Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo galabta ku dhawaaqday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga helay cudurka COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in maalinta berrito ah codka kalsoonida loo qaadayo ra'iisul wasaaraha magacaaban, Mudane Xamse Cabdi Barre. Faahfaahinno laga helayo weerar lagu qaaday guriga uu degan yahay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyo baaritaanno la xidhiiro weerarkaasi oo ciidamada halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaannu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna eedeeyey Muuse Biixi inuu damacsan yahay wakhtiga doorashada inuu dib u dhigo, taasi oo uu tilmaamay in Somaliland dagaal ay u horseedi doonto. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa galabta waddanka dib ugu soo laabtay, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasina kula soo kulmay madaxda waddankaasi oo uu horkacayay madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaa'id. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhinaca kale ku dhawaaqday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga helay cudurka COVID-19. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ayaa ah mid fiican, isaga oo aan dareemaynin wax qandha ah iyo dhammaan calaamadaha xanuunka tan iyo markii laga helay cudurka COVID-19. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in iminka madaxweynaha xaaladiisa ay wanaagsan tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa qoraal uu soo saaray ku xaqiijiyey in baaritaan kadib laga helay cudurka COVID-19. "Waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh la wadaagayaa," buu yidhi, "in baaritaanno lagu sameeyey maanta lagu xaqiijiyey in aan qabo cudurka COVID-19. Intaasi waxaa dheer," buu yidhi, "inaan caafimaad qabo oo aan sii wadi doono shaqada aan u hayo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, aniga oo raacayo habraaca caafimaad ee la xidhiiro cudurka COVID-19." Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ducada iyo garab istaagga ay u muujiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si nabadda maanta dalka ugu soo laabtay, waxaana uu sii wadan doonaa howlihiisa shaqo ee uu ugu adeegayo qaranka, isagoo raaci doono tilmaamaha caafimaad ee COVID-19, ayuu yidhi. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka mida wafdiga madaxtooyada laga helay cudurka COVID-19, kuwaasi oo lagu karantiilay waddanka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee Sutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Zaayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeenna. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhagaystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey.
Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in maalinta berri oo Sabti ah uu jiro kulan weynihii golaha, kaasi oo codka kalsoonida lagu qaadayo ra'iisul wasaaraha magacaaban. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo diray fariin qoraaleed lagu wargelinayo fadhiga berrito, kaasi oo lagu sheegay in fadhiga uu ka dhici doono xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Qoraalka loo kala diray xildhibaanada ayaa lagu yidhi: berrito oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Juun, waxaa jira kulan weynihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ajandhaha kulankana waa uu codaynta kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha magacaaban. Kulanka berrito ayaa la filayey in ay Arbacadii yeeshaan xildhibaanada baarlamanka, waxaana dib uu ugu dhacay kulankaasi maadaama dalka ay ka maqnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta soo laabtay iyo Guddoomiye Aadan Madoobe. Ra'iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaargaara la yeelanayay maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamanka, isagoo ka dalbaday in codka kalsoonida ay siiyaan, wuxuuna haystaa ballanqaadyo badan, balse waxaa kulanka dib u dhigay arrimo farsamo. Xamse ayaa taageero buuxdo ka haystaa xildhibaanada labada aqal, waxaana la filayaa in cod aqlabiyad leh lagu ansixiyo berrito, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan. Wararka naga soo gaarayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu ka dhacay weerar loo adeegsaday bamba nooca gacanta laga tuuro oo lagu qaaday guri uu degan yahay mas'uul ka howlgalo garoonka diyaaradaha ee Baardheere. Weerarkan dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu qaaday guriga uu magaalada Baardheere ka degan yahay maareeyaha garoonka diyaaradaha Baardheere, Jaamac Cali Cabdi, waxaana mar qura la maqlay jugta bambada oo xigtay rasaas badan. Rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen guriga maareeya Jaamac Cali, islamarkaasina waxaa falka kadib goobta ka baxsaday Shabaabkii weerarka fuliyey, iyadoo intaasi kadibna ciidanka ilaalada maareeyaha ay fureen rasaas xooggan. Ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkii bambaano ee ka dhacay magaalada Baardheere, gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sida ay sheegeen xubno ka tirsan maamulka degmada. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Baardheere, Jaamac Cali Cabdi, ayaa dhowr jeer oo hore ka badbaaday weerar lagu qaaday oo lagu dili rabay. Mana jiro wax wara oo ka soo baxay maareeyaha kuna aadan weerarkaasi lagu qaaday hoygiisa uu degan yahay. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ayaa maanta xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir waxa uu ku dilay mid ka mid ah darawallada mootobajaajta ku shaqaysato, waxaana falkaasi laga helayaa faahfaahinno dheeraada. Dad goobjoogayaal ah oo janalkeenna la hadlay ayaa u sheegay in askariga booliiska uu si bareera rasaas ugu furay darawalka mootobajaajta xilli uu ku sugnaa aargada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dilka loo geystay darawalka mootada ayaa ka dambeeyey kadib markii uu muran kooban soo kala dhexgalay askariga booliiska iyo darawalka, waxaana muranka dhaliyey in darawalka uu diiday amar uu bixiyey askariga, taa oo keentay in askariga uu rasaas ku furo marxuumka oo goobta ku dhintay. Dhowr daqiiqada kadib ayaa goobta uu falka ka dhacay laga qaaday meydka darawalka la dilay, waxaana goobta ka baxsaday askarigii falkaasi geystay. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in darawalka xilligii la dilayey uu badda u waday carruur uu dhalay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka ay si bareera ugu dilayeen darawallo ku shaqaystaan mootobajaajta. Mana jirto tallaabo rasmi ah oo laga qaaday askar falkaasi hore u geysatay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in erge beesha caalamka ka socoto oo Nairobi uu kula kulmay uu uga warbixiyey mowqifka mucaaradka ee ku aadan in aanay aqbalaynin doorashada ururada siyaasadda.
Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in 30 sano kadib Somaliland ay qarka u saaran tahay rabshado uu sabab u noqdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu ka dhega furaystay in uu qabto doorasho ku waqtiyeysan 13-ka Noofembar ee 2022-ka. Beesha caalamka ayaynu meesha aanu taagannahay la wadaagnay, madaxweynahana kulan fogaan arag ah ayay la yeesheen, inkastoo aanan odhan karin madaxweynuhu siduu uga warramay sax ayay ahayd kelmadda uu yidhi axsaabta oggolaatay furista ururada siyaasadda, mana aanan oggolaan annagu, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waraabe ayaa hadalkiisa sii raaciyey in cabsida ka taagan Somaliland uu sabab u yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu soo joodiyey in la tixgeliyo dastuurka iyo nidaamka kale ee lagu heshiiyey si looga fogaado isku dhac iyo rabshado dhaco, wuxuuna xusay in arrintaasi ay la wadaageen beesha caalamka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in markii uu arkay guusha mucaaradka uu ka gaaray doorashada golaha wakiilada uu go'aansaday inuu ka cagajiido doorashada kale ee madaxweynaha. Ergada beesha caalamka ee kulanka la yeelatay guddoomiyaha oo madaxweynaha Somalilandna kulan fogaan aragga la qaadatay Khamiistii ayay madaxtooyada sheegtay in laysku afgartay in doorashada lasii ambaqaado, iyaguna gacan ay ka geystaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.